Rasuulku jannada dhexdeeda lama seexdo, maxaa yeelay hurdadu waa waxa weeyaan waa walaalka geerida. Waljannatu laa mowta fiiha, jannadana wax dhimasho ahi ma jirto. Fakadalika annaar laa mowta fiiha, janna naartana waa kuula midoo iyadana lama dhinto, bal meel aanad dhimanayn ood soo noolaanayso un. Bal qofka marka la cadaabo un haddana jirkiisii dib laga soo cusboonaysiinayo si haddana cadaabka u dhadhamiyo oo biyaha kulo lagu shubayo oo la cadaabayo, ka waran weligii aan marnaba dhimanayn oo xataa aan laga khafiifinayn, bal mar kasta oo ay ku dhawaato naartu inay danto ay baktido oo mar kastoo la huriyo kadeedkaasay ku jirayaan iyo ayaan darrada. Maxay ku galeen markaa naarta? Waxay ku galeen innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, lianna xisaabtu waxay ka mid tahay aliimaanu bilyawmi alaakhir. Qofka beeniyaana waa ku gaaloobaya, ciqaabkaasna waa waxa weeyaan waa ka ratimaya maalinta qiyaame. Wakadabuu biaayaatina kidaaba, kidaaba wa masdar mu'akid licaamilihi. Wakadabuu biaayaatina baa ku filnayd in la yidhahdo wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadka iyaga ayay beeniyeen, laakiin waxaa loogu daray kidaaban. Waxaa la tilmaamaya ficilkaas inuu aada uga dhici jiray oo beenintoodu aada u badnay oo hal iyo mar iyo laba toon aanay ahayn. Idan waa laba arrin: xisaabtiina way beeniyeen, aayaadkii iyo rususha ilahina way beeniyeen. Markaasa Ilahi subxana wa tacala wuxu ley wakula shayin axsaynaahu kitaaba. Wakula shayin, shay walba, axsaynaahu waxaan ku koobnay, kitaaban, qoris. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay waxay leeyihiin cadaabkan. Waxa laga inaas weydiiso, ma mid kala go'aya mise waa muddo talow, ilaa goormu soconaya cadaabkani? Markaasa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamo uu yidhi intaa kadib: faduuquu falan naziidakum ila cadaaba. Aayaadka hore waxay tilmaamayaan inuu akhriyeynay sidoo kale laabithiina fiiha axqaaba, inay weligood ku nagaanayaan oo aan laga soo saarayn. Marka waa kula shayin axsaynaahu kitaaban, ay bayannaahu wa ahbatnaahu fi kitaab, waxaanu ku caddaynay oonu ku sugnay kitaab. Marka wax kastoo khalqigu ay sameeyaan, dabcan kitaabkan waxa la huwa lawx lmaxfuud. Ilahi subxana wa tacala lawx maxfuudka ayuu wax kasta ku qoray oo ku diiwaangeliyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala shay kastaba ama makhluuq kastaba wuxuu samayn doono iyo wuxuu samayn lahaa ayuu og yahay. Ilmaha dhali doonto, qaabku noqon doono, magaca uu qaadan doono, da-du ku dhiman doono, inta meelood uu mari doono, Ilaahi subxaana wa tacaala way u calaamadsantahay, ilahina subxana way u qorantay. Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan cilmigiisu aadka u ballaadhan yahay ayayna yidhi: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Dhadhamiya la odhanaya, cadaab mooyaane wax kale idin kordhin mayno. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan altandiidu biاlطugyaani wa bayaan jazaau aldaalimiin, in la dhaleeceeyey oo aada loo ceebeeyey waxaa la yidhaahdo waxa weeyaan xadgudubka, iyo sidoo kale abaalmarinta ay leeyihiin kuwa daalimiinta ah ee iyagu waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala adeeci waayey. Liltaagiina ma'aaba laabithiina fiiha axqaaba. Waxaaso dhan waxa wey waa abaalmarin Ilaahi subxaana wa tacaala uu u diyaariyey maalinka qiyaame. Sidoo kale altandiidu biltakdiibi bilbacthi waalmukadibiina bihi. Waxaa aayaadku ay tilmaamayaan in la dhaleeceeyey beenta. Oo beentu waxa weyan waa shay dee aada u liito wey, in la beeniyey. Marka bacsigu arrin aada u qariban weeye, iyo dadka mukadibiinta weli la beeniyey. Waxaa kaloo la tilmaamay, aayaadku waxay tilmaameen acmaalu lcibaad, khaasatan dadka kafarada ee gaalada ah. Acmaashooda maxaa ka mid ah? Inaanay waxa weeyaan inay beenin jireen rususha Ilaahay, balde ay dili jireen saad ka war haysaan, bal inay waxa weeyaan aanay rumayn xisaab iyo bacthi toona. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed waxa uu inooga warramay dadka muttaqiinta ah, bal iyagu abaalmarintooda maxay noqon doontaa. Garanay dadkii waxa weeyaan xadgudbay, Ilahina subxaana wa tacaala ka kufriyey ee ka gaaloobay, abaalkoogu wuxuu noqday. Bal iyagana aynu egno: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba.
Jazaan min rabbika caطaa'an xisaaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu ley: ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta alla ka cabsaday waxaa u sugnaado ay leeyihiin mafaazan, ay mawdica fawzin, meel ay ku badbaadaan bay leeyihiin. Dadka muttaqiinta ahi liibaan bay leeyihiin. Xadaa'iqa, basaatiin iyo beero ayay leeyihiin. Wa acnaaban, iyo cinabyo. Wa kawaaciba, waxay kaloo leeyihiin hablo waxa wey gashaantimo oo yaryar oo welina atraaban, iswada leego, isku da. Waxaa kaloo lagu fasiray wa kawaaciba, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, soma. Wa kawaaciba, Ilahay wuxuu u diyaariyey baa la yidhi hablo yaryaroo naasa taagtaagan bay culimada qaar ku fasireen, welina yani gashaantimo wey waaye, atraaban oo welina isku da' oo aan kala weyneyn. Wa ka'san, waxay leeyihiin koob buuxa oo khamri ah amaba waxa weeyaan sharaab ah. Wa ka'san, waxay leeyihiin koob dihaaqan buuxa oo khamri ah. Dihaaqan bimacnaa mumtali wey. Marka koob khamri ah amba sharaab oo buuxa ayay leeyihiin. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, waxa weya jannada dhexdeeda, laqwan, hadal maalaa yacniga, laqwigu wax maalaa yacniga iyo macaasitoona ku maqli maayaan. Walaa kidaaban, beenna ku maqli maayaan, bimacnaa takdiiban, cid cid inay beeniso jannada waxaasi kama jiraan. Adduunkunbaa la isxiijiye oo la jaryada. Jazaan ay jazaahum Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmariyey. Jazaan, abaalmarin, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatoo ka timid. Cataa'an ay waa uctuu, marka ficil waa inaad usoo qadarto wey. Wa uctuu, waxaa la siiyey, cataa'an, siin baa la siiyey, xisaaban ay kaafiya, ku filan, xisaab ku filan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa kaa dadka waxa weeye adduunka intay joogeen shaqaystay ee taacada Ilaahay subxana wa tacaala ku dadaalay iyo cibaadada Ilaahay, abaalmarintoodu wataa. Ina lilmuttaqiina mafaaza. Fawsku markaa waa liibaan iyo badhaadhe iyo qofku waxa uu rabay inuu helo iyo meel uu ku badbaado inuu helo, uu kaga badbaado naarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadaa'iqa wa acnaaba, beere ayuu Ilahay subxana wa tacala uu siinaya iyo cinabyo. Wa kawaaciba atraaba. Halkan dee waxaa la sheegay dumarkii, laakiin ragguna waxa weeyaan ragga la shegay, lakin dumarkuna waa la mid. Mar haddii la raggi waxay dumarku raggii waxay leeyihiin hablo gashaantimo oo ehlu janno ah, wakadalika dumarkiina waxay leeyihiin rag ehlu janna Ilahi subxana wa tacala uu diyaariyey. Wa kawaaciba atraaba, marka kawaacib waa hablo gashaantimo weeye oo da' yar oo welina atraaban, isleegleeg oo aan kala weyneyn. Wa ka'san dihaaqa. Halka maxaad ka fahamtay markaa? Yani qiyaama islaan ma jirto wey. Dhammaan waxa weeyaan waa hablo gashaantimo oo da' yar. Wa ka'san dihaaqa waxaan loo tilmaamay de raggu inta badan way jecel yihiin, soo ma? Wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Dihaaqa marka waxau leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas bimacnaa mamlu'a, waa koob. Ka'san dihaaq yani mumtali'a, waa koob khamri oo sharaab oo buuxa ayaa la siinaya. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, isbeenin iyo hadal maalaa yacniya iyo macaasi toona ku maqli maaya. Dhagahooda waxa waa laga sifeeyey. Jazaan min rabbik ay jazaahum Allah, Ilahay baa subxaana wa tacaala abaalmariyey. Abaalmarin min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatayo welina cataa'an ay waa ucdu, waxaa la siiyey cataa'an, siin baa la siiyey, xisaaban ku filan. Ninka waxa weeye janno la geliyey, waxaasoo naciimana la siiyey, xurulcayna Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay, loogu daro ru'yat ullah subxaana wa tacala, aragtida Ilaahay wax ka maqan ma leh. Innaguna waxaan weydiisanaya Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan inuu acmaasha bani aadamka iyaguna mu'miniintu ama muttaqiintu ay samayn jireen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey qolo kastaba. Waxa weye ahlu naarkana wuxuu siiyey wixii munaasib ku aljazaau min jinsi alcamal. Maanta waxaad shaqaysato, haddii aad noqoto qof mu'min oo dhab ah, daahiran wa baatinan, kal iyo laaba iyo mid muuqataba, haddaad mu'min dhaba noqoto oo ummadda muslimiintu afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad galaan iyo qalbigaaga, oo waxa weye waktigaaga aada cibaadaysato oo qalbigaagana xasadka iyo bukdiga aada uga saarto ummadda muslimiinta ah, laa shaka walaa rayb, waxaan shaki ku jirin inaad ka mid noqon doonto dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu nimcayn doono maalinta qiyaama.
Leanna waxyaabahan sheegay oo dhan waxay sabab u yihiin qofka jannada inay ka hor istaagaan, hadday tahay kibirka, hadday tahay xasadka, macaasida dhammaantood waa macaasi, waxaanay sabab u noqonaya qofka inuu naar galo. Walaba hadduu mu'min ahaa caasiya, naar jannada ha ku dambeeyabe. Aayaadka sidoo kale waxaa ku sugan taqriiru caqiidati albaxthi waljaza bidikri aathaariha. Waxaa weli la taqriirinaya, la sugaya oo dadka mu'miniinta quluubtooda lagu sugayaa waxaa loo yaqaano inay aaminaan caqiidadiisa soo saarka dambe. Lianna ina almuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba waa goorma? Waa maanta qiyaamo, soo ma? Idan halka baxsi baa jira, marka laysoo saaro dabadeedna abaalmarin baa jirta. Dhowr jeeroo horena waynu u sheegnay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqiga u abuuray. Waxaynu tilmaannay horta waa cibaado, sida Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaca dalika dan culama waxay ka qaateen gaayatun muraadatun min alcibaad iyo wagaayatun muraadatun bilcibaad. Ujeeddo iyo hadaf baa jira Ilahay kuu abuuray adiga oo uu kuu jirsiiyey, waana cibaado. Adigana waxbaa lagula doonay oo wax lagaa doonay iyo wax lagula doonay. Waxaa lagula doonay waa aljaza, abaalmarin weeye. Abaalmarintu marka maxay ku xidhan tahay? Wixii lagaa doonay. Haddaad xaasiliso wixii lagaa doonood la timaado, fa anta min ahli ljanna. Ama haddii aad dayacdo wixii lagaa doonay, waxa weeyaan qof wuxuu noqonayaa qof xaalkiisu khatar ku sugan yahay, arrintaana naar buu ku gelaya. Walidaalika ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadkiisa oo dhan inay janno wada gelayaan, qof isagoo iska diida mooyaane. Saxaabadu way weydiiyeen: Rasuulka Ilaahayow, ma waxaa jira qof janno diidaya? Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qofka aniga adeeca ee awaamirteeda qaataa waa qof jannadii galay oo janno doortay. Qofka laakiin aniga caasiya waa qof waxa weeyaan naartii galay oo bimacnaa naar doortay weeye. Aayaadka waxaa ku sugan markaynu isku geyno kuwii hore iyo aayaadkan guud ahaan abadiyatu alcadaabi fi daari alaakhira wa cadami imkaani nihaayatihi, in waxa weeyaan cadaabku yahay mid abadi ah, cadaabkaynu soo maraynay mid abadiya inuu yahay oo waxa weeyaan ahlu naarku ay naarta ku waarayaan. Waa sidoo kale jannaduna iyaduna waa abadi, qofku jannada ayuu waxa weeyaan ku jiraya, kana bixi maayo mar hadduu galo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina lilmuttaqiina mafaaza. Dadka Alla ka cabsaya muttaqiinta ahi waxay leeyihiin liibaan iyo meelay ku badbaadaan. Xadaa'iqa, basaatiin iyo beera ayay leeyihiin, waa canaaban iyo cinabyo, wa kawaaciba iyo hablo da-yar oo gashaantimo ayay leeyihiin, oo atraaban welina islaag oo isku da, waa isku wada da. Wa ka'san, koob bay leeyihiin, dihaaq sharaab ama khamriga oo dihaaqan buuxa. Laa yasmacuuna, ku maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, wax laqwi oo malayacni oo macaasiya, walaa kidaaban iyo isbeenintoona. Jazaan ay jazaahum Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmariyey, jazaan abaalmarin, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an ay wa uctuu, waxaana la siiyey, cataa'an siin baa la siiyey, xisaaban ku filan, bimacnaa waafiyan. Rabbi samaawaat yaa siiyey markaa siintaa? Rabbi samaawaat, Rabbiga abuuray iska leh ee maamulo samaawaat iyo waalardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta ku dhex jirtaba. Allah araxmaani ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Laa yamlikuuna, Ilaahay subxaana wa tacaala ka hanan maayaan, minhu xaggiisa waxa weeyaan khitaaban, la hadlid iyo hadal. Laa yamlikuuna an yukhaatibuu raba subxaanahu ila biidnihi. Maalinta qiyaame qofka Ilaahay uu ogolaado u fasaxo inuu hadla mayo, cid kala hadli mayso. Marka Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka hanan maayaan makhluuqaadkii la hadal Ilahay ay la hadlaan. Yowma, maalintaas cidna Rabbi xaggiisa aanay hadal ka hananayn. Yowma, maalinka weeye, yaquumu, uu istaagayo, alruuxu, maliku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa istaagaysa, safan, iyagoo saf ku jira, sufuuf. Walmuraadu bilyowmi alqiyaama wey. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ilaa man, mid mooyaane hadli maayo, adina lahu, uu u ogolaado oo u fasaxay isaga, alraxmaanu, Allah raxmaankii inuu hadlo. Ilaahay subxana wa tacaala cidduu u ogolaado u fasaxo inay hadashoba hadlaya maalinta. Wa qaala, welina yidhahda, sawaaban, hadal wanaagsan. Cid kastaba iska hadli mayso.
Laa yatakalamuuna, hadli maayo maalintaas, ilaa man mid mooyaane, cid kale hadli mayso, adina lahu uu ogolaaday isaga alraxmaanu, Allah raxmaanka ahi inuu hadlo qofka noocaas. Wa qaala, welina yidhaahda, sawaaban, hadal wanaagsan oo toosan. Sawaaban bimacnaa xaqanna waa la yidhi, waa min alqowli sawaab, yacni hadal wanaagsan inuu ku hadlo. Marka waxaa laga warramaya waa shafaacada maalinta qiyaame. Rasuulku wuxuu tilmaamay cid hadlaysa ma jirto, waxaa hadlaya alambiyaa warusul, iyaguna waxay leeyihin allahuma sallim sallim, ilahayo badbaado badbaado. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu ogolaado ee uu fasaxo, ashaafic walmashfuuc, ka loo shafaaco qaadayo iyo ka shafaaco qaadayo labadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ka shafaaco qaadayana raali buu ka noqonaya, waana u ogolaanaya, waana u idmayaa. Ka loo shafaaco qaadayana sidoo kale Ilahay baa subxana wa tacala isna raali ka noqonaya, ogolaanayana in loo shafaaco qaado. Laakiin cid Ilaahay subxaana wa tacaala barbar cararaysa maalintaas ma jirto. Qof kastaaba say inoogu iman doonto fii suurati Cabasa, qof kastaaba wax maalinta mashquuliyaa ku filan isaga, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo xaaskiisa, cid kasta waa ka dhuumanaya, waar bila wax kugu qabsadaan. Haddaba hooyadii iyo aabihii, bal ka warran makhluuqaadka kale, intaynu ku qaldanna inu ku gafnaa. Talow maalinta qiyaame xasanaadkeenna yaa inoo damaano qaaday cid inaanay naga qaadanayn? Hadday xan tahay, haddii waxa weeyaan cay ay tahay, hadday dhaleecayn ay tahay, xataa haddii ay qabyaalad ay tahay, dhammaan way soo hoosgelayaan. Leanna maalinta qiyaame waxaa la tilmaamay qofka marka la keeno in dadkii kii uu dilay, kii uu caayey, kii waxa weeyaan ijaafeeye, dhammaantood in lasoo wadatammi doono. Mid kastaba odhan doono Ilaahay waxayga iga go. Marka laga wada qaado xasanaadki, maxaa soo hadhay? Asayi-aat. Dee marka waxa weeye sayi-aadka kale inta dusha laga saaro la odhanaya waxa weeye naarta geeye, naarta la geeyo. Marka qofka aabihii iyo walaaladii iyo hooyadii iyo xaaskiisii ka dhuumanaya, min baabi awlaa sooma dadka inta kale soo hadhay way uga mudan tahay. Walidalika waxa bacd asaxaaba, bacd salaf waxaa laga hayay maanta qiyaamaha hadday cidi xasanaadka inay qaadanayso, waxaan jeclaan lahaa hooyadii inay qaadato. Imaamu Shaafici buu ahaa raximah llah, waayo iyadaa de waxa weeyaan ugu xaq mudan. Marka hooyadaa bimacnaa xamo weeye, si iyadu hay xasanaadkaaga maalinta qiyaama ay kaaga qaadato, inta qof kale aad siin lahayd oo u shaqayn lahayd qof baan warba ku waayinba. Walidalika taas waxay keensanaysaa afkeenna iyo waxa weeyaan adinkeenna iyo gamceyna inaynu ka adkaano si qofku u nabadgalo maalinta qiyaama. Dalika baa la yidhi kaasi oo maalinkii qiyaamee, oo maalinta qiyaamahe malaa'igtu ay istaagayso, alyowm alxaq, maalintii xaqa ahayd weeye, alkaa'in alwaaqic laa maxaala walaa shaka walaa rayba fiih, shaki kuma jiro inuu dhacayo maalinta qiyaame, maalin dhacayso wey. Faman haddaba ruuxii shaaa doona ittakhada inuu ka yeesho ilaa rabbihi, rabbigii xaggii inuu ka yeesho ma'aaban ay marjican, meeluu u laabto, ay falyattakhid, ha ka yeesho wey. Qofkii doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigto meeshuu berri u laaban doono oo abaalmarinta uu ka heli doono inay rabbigii ay noqoto, dee Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigto waddo uu maro, oo bimacnaa ha shaqaysto weeye, oo camal saalixoo wanaagsan ha la yimaado adduunka inta uu joogo. Dalika alyawmu alxaq, maalinkaasi maalin xaqa weeye oo dhab ahaan dhacaya. Faman ruuxii shaaa doonay ittakhada inuu ka yeesho ilaa rabbihi, rabbigii xaggii, ma'aaban ay marjican, meel u laabto. Qofka doonaya berri jecela kulanka Ilaahay iyo berri meel u laabto xagga Ilahay inay noqoto, yacni falyattakhid, ha ka yeesho weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leey ina annaga andarnaakum idinku soo deji, waxa weeyaan idinka dignay, ina annaga andarnaakum idinka dignay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin baanu idinka dignay yanduru eegi almaru qofku maa qadamat yadaah, gamcihiisu waxay soo hormarsadeen, waa qofkii mu'minka ah. Wayaquulu uu odhanaya alkaafiru, kii gaalka ahaana, yaa laytanii, alla hoogayga iyo shallayntadayde, kuntu maan iskaba ahaadaba turaaban ciid, war ciid maan iskaba ahaadaba talo. Aayaadkan waxay tilmaamayaan waxa weeyaan khaasatan wali aayaddan dambe, maalinta qiyaame qof kastaaba inuu heli doono waxa uu shaqaystay adduunka intuu joogay. Wax kastoo aad shaqaysatay, meelaad taabatay iyo meelaad eegtay iyo meelaad martay, wax kastoo kaa soo baxay waa wax kuu xisaabsan oo kuu diiwaan gashan. Haddana istikfaar iyo tobo fara badan mar kasta aanaad ka dabageyn. Gaaladu iyagu marka waxay leeyihin, kii gaalka wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu turaaba, Marka maa qadamat yadaah, haddana waxaa la yidhi inaa andarnaakum cadaaban qariib. Maxaa qariib looga cabiray? Lianna shay kastoo la sheego inuu dhici doono fa huwa qariib, waa wax dhow, maalin buu dhacaya. Sida adduunku u camiran yahay ee loo shaqaysanayo unba waxa wey cadceeddu halkay ka dhacday kasoo bixi doonta, suurtan lagu dhufan doona. Waa marka waa maalin dhow. Waxaana la yidhi maa qadamat yadaah, wuxuu qofku eegaya gamcihiisu waxay soo hormarsadeen oo xubnahayna jidhka meesha u badan ee wax ka qabanno. Gacantu waa meelaha ugu badan waxa wey qofku ka shaqeeyo wey. Walidaalika waxa weeyaan la cabiray gacantii, inkastoo de waxa weeyaan meel kastoo qofku wax ka sameeyey, xataa afka inta laga xidho xubnaha way wada hadli doonaan. Wamaca dalika haddana waxaa laga cabiray gamcihii oo ah meesha u badan ee camalka waxa weeyaan qabata ay samaysaa. Cadaaban qariiban, marka waa maalinta aakhiro weeye, cadaabkiisu waa mid dhowoo dhici doona oo imanaya. Yowma yanduru lmar'u, waa kullu mri'in musliman kana aw kaafiran, dakaran kana aw unhana, waa la yidhi. Yacni qof kasta oo muslim ah amba gaal ah, lab ya dhidig, mid weyn mid yar, ma kala leh. Waa maalinta waxa weeyaan dee dhalinyartii iyo dadkii yaryaraa cirada ka soo saaray suuya maalintani. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Intaatac baa loo baahan yahay xilligan oo kale, waa iska waxa weeyaan shallayto moogta, laakiin ma shaqaynayso. Aayaddan waxay leeyihin culammadu, marka Ilaahay subxaana wa tacaala bahaa-imtii iyo xoolihii iyo mayeedhaankii Ilahay subxana wa tacaala uu kala qisaaso dhexdooda, ila waa loo kala qisaasayahay, ayaa lagu odhanaya innaa khalaqnaakum wasakharnaa lakum libani aadam, annagaa idin abuurnay haddaad xoolihii tiri adhiga geeliyo, annagaana waxa weye idin sakhirnay ilma bani aadam inay idin dhaqdaan iyo inay waxa weye idin cunaan labadaba. Wa kuntum mutiiciina lahum ayaama xayaati, waxaanad ahaydan kuwo ateeco u hoggaansama maalmaha adduunka aada joogteen. Farjicuu ilaa maa kuntum calayh, wixii aad ahaydeen shalay ku noqda la odhanaya. Kunuu turaaban, markaasi waxay noqonayaan la odhanaya ciid noqdo, markaasay ciid iska noqonayaan. Kii gaalkaa marka kuwaasuu arkaya, wuxuu arkaya bahaa-imta iyo xoolihii ciid iska noqday. Markaasuu isna wuxuu odhanayaa laytanii kuntu fi dunya fi suurati bacd hadihi albahaa'im wa kuntu alyawma turaaban. Wuxuu leeyahay war hoogayga iyo balambalkayga, haddana adduunka marka aan joogay suurad iyo qaab xayawaan bahaa-imtaasoo kale aan yeelan lahaa, dee maanta ciid baan iska noqon lahaa, soo ma? Leanna isa inta la xisaabiyo ayaa weli naar la geynaya, laakiin bahaa-imtu iyada la xisaabin maayo. Inta loo kala jaro waxay rida geeska leh ta geeskaan lahayn ee ku dhufatay waa looga jaraya. Markaas waxa la odhan intaa kadib ciid noqda, ciid bay iska noqonaya. Isla marka wuxuu tamaniyaya ou leeyahay suurad xayawaan bahaa-imta maan yeesho adduunka intaan joogay si aan maanta iskaga noqdo waxa weeyaan ciid, laakiin socon mayso. Ilahay baa subxana wa tacala khalqiga wax kasta uu fududeeyey, laakiin innaga ayaa baal marnay. Idan marka waa dhadhami weeya abaalki. Aayaadkana waxay tilmaamayaan wasfun jamiilu linaciimi aljanna, wasfiga iyo tilmaamta aadka u quruxda badan leh ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu jannada ka bixiyey. Ina lilmuttaqiina mafaasa laga bilaabo wey ilaa aayadda waxa weeye 40aad. Waxaa kaloo aayaadkay tilmaamayaan bayaanu karaamati almuttaqiin. Ilah wuxuu inoo caddaynayaa karaamada iyo waxyaabaha ku sharfay uu ku karaameeyey dadka Ilahi subxana wa tacaala ka cabsaday. Waxaa kaloo aayaadku tilmaamayaan bayaanu shiddati almowqif wa sucuubati almaqaami fiih, maalintaasi inay aada u daran tahay hor istaagga Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa maalinta waxa weye cidna cid aanay la hadlayn, waa maalin xaqoo iman doonta, kii gaalka ahaana iska tamani'i doono inuu iska noqdo ciid. Waxaa kaloo aayaadku tilmaamayaan sidoo kale taqriiru caqiidati albacthi waljaza, arrintaasi aayaadka aad bay ugu badantay. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan altargiibu fi alcamali alsaalix waijtinaabi alcamal asayi, in qofka muslimka ahi lagu dhiirigeliyo, la jeclaysiiyo camalada wan wanaagsan inuu sameeyo, kana fogaado camalada xunxun ee faasidka ah ee uu ku mutaysanaya cadho Ilaahayo inuu naar galo. Leanna labada muttaqiinta iyo waxa weeyaan kuwa Ilaahay beeniyey, kuna waxay sameeyeen camallo faasid oo macaasi ah iyo dunuub, abaalkoogu wuxuu noqday naar. Kuwii camalada wanaagsan sameeyeyna abaalkoogu wuxuu noqday janno. Marka tarkiib baa ku jira iyo isjeclaysiin iyo isku dhiirigelin iyo isku boorin linagu boorinayo camalada wan wanaagsan inaynu samayno.
Hal mar baynu laqbada ku celinayna. Ina lilmuttaqiina mafaaza, dadka muttaqiinta Alla ka cabsaday waxay leeyihiin liibaan iyo meelay ku badbaadaan. Xadaa'iqa, basaatiin iyo beeray leeyihiin, wa acnaaban iyo cinabyo, wa kawaaciba, hablana way leeyihin gashaantimo, atraaban isleegleeg, wa ka'san, koob bay leeyihiin khamri ama sharaab oo dihaaqan buuxa way cabayaan. Laa yasmacuuna fiiha, maqli maayaan jannada dhexdeeda ku maqli maayaan laqwan, hadal maala yacni ama macaasiya, walaa kidaaban iyo isbeenintoona, wax beenina. Adduunka waa la isbeeniy, hebeloo beenaanaatay kanaatay, laakiin aakhiro iyo jannada waxaasi kama jiraan. Jazaan ay jazaahum Allahu, Ilaahay baa abaalmariyey, jazaan abaalmarino, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataan wa uctuu, waxaa la siiyey cataan, waxaa la siiyey siin xisaaban ku filan. Yaa siiyey? Rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma, Rabbiga abuuray iska leh, maamula samaawaadka iyo waxa wey cirarka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa. Allah Arraxmaani ku sifaysan naxariista ballaaran. Laa yamlikuuna minhu, Ilaahay xaggiisa ka hanan maayaan addoommadii khitaaban la hadal. Yowma, maalin weeye maalintaa addoommada xagga Ilaahay aanay ka hananayn wax hadala, yaquumu istaagay alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu safa, malaa'igtu waxa weeye ay saf u istaagayaan. Malaku Jibriil wuxuu ka mid yahay min almalaa'ika, laakiin waxa weeyaan waa tashriifan wa takriiman ba waxa weeyaan gooni loogu sheegay. Marka waa cadfu lkhaasi cala alcaam, soo maha? Inta khaas la sheegayba haddana shay caama lagu cadfay, wamaca dalika huwa min almalaa'ika. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, amba laa yatakalamuuna, hadli maayaan, waa malaa'igtiyo, ilaa man mid mooyaane, amba khalqigaba ka dhig, ilaa mid man mid mooyaane adina uu ogolaaday lahu isaga Alraxmaanu, Allah Raxmaanka ay kaasi inuu hadlo. Wa qaala, dabeetana yidhaahda sawaaban, hadal wanaagsan. Cid kastaba loo odhan maayo iska hadal. Dalika alyawm alxaq, dalika maalinkaas, maalinta qiyaame malaa'igtu ay istaagayso iyo malku Jibriilba, alyowm alxaq, maalinkii xaqa ahaa wey, oo maalin xaq oo dhab oo dhacaysa oo iman doonta. Faman qofkii shaaa doona ittakhada inuu ka yeesho ilaa rabbi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban, ay marjica, meeluu u laabto, ee falyattakhid, ha ka dhigto wey. Inaa annaga andarnaakum, idinka dignay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma, maalin baanu idinka dignay, yanduru uu eegi almaru qofkii maa qadamat yadaahu, labadiisa gamcood waxay soo hormarsadeen. Wayaquulu odhanaya alkaafiru, kii gaalka ahaana, yaa laytanii, hoogayga iyo shallaytadaydii, kuntu maan iskaba ahaadaba turaaban, ciid, intaan naar laygeyn iyo hoog iyo balanbal. Wailaa huna wasali allahuma cala sayidina Moxamed wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.